Wadankii uu u tartamay inuu hogaamiyo yuu dhaawacu geysanin baan leeyahay. War ima hayo ee doorashooyin badan baynu soo marnay. Xisbiguu doono ha ahaadee, waa qof Somalilander un weeyaan. Marka waxaan leeyahay tartama. Warwar ima haya waxa weeyaan dee ceel qof ku dhicin baa laga waraystaa. Sida loo tartamo ayaan marmar aan yara jeclaysan waaya. Maantana 33 sannadood wixii idinkala geeyey weeyana ee firdhadkii iyo nafla baxsadkii oo ay ahayd himilo wanaagsan oo waktigaa taagnayd, yaan wadanka dhaawac loo geysanin. 7 cisho dabadeed ayay Soomaaliya mustacmaradii Talyaaniga ay ka xorowday oo la isu yimid. Markii la isu yimid, dabcan wax walba waxay leeyihiin shuruudo, waxay leeyihiin contract bay leeyihiin, heshiisyaa jira. Heshiiskii midowgii aynu isku raaci lahayn Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray iyo Somalilandtii ka xorowday Ingiriisku, nasiib daro shuruudihii lagu midoobayay, lagu midoobi lahaa lama hirgelin. Marka 31 sannadood ayaynu wada noolayn Soomaaliya. Midowgan la sheegayo laleeyahay waxaanu ahayn dal walaaloobay oo midoobay, marnaba midowgaasu ma dhicin. Shuruudihii lagu heshiin lahaa te ciddii haysay waad noo keeni, laakiinse meel ay yaalaan ma jirto. Wax midoobay ma jirin, wada noolaanshaasa jira. Aynu heshiino, aynu walaaloono, wax wada qabsano, ummadaheena hormarino, himilooyin wanaagsan bay ahaayeen. Laakiinse nasiib daro waxaa dhacday in dagaal weyne dhacay. Markii shuruudihii iyo wanaaggii Somaliland rabtay ay weyday, Somaliland weyday, de waa tii dagaal dhacay, waa tii kacdoon dhacay. Kacdoonkiina wuxuu keenay in Somaliland la burburiyo, la duqeeyo, dadkeedii la xasuuqo, umulahoodii la dooxo. Waa wixii idin keenay meelaha aad kala joogtaan adduunka, wixii idin kala geeyey weeyana ee firdhadkii iyo nafla baxsadkii. Waa taa maanta ummadii Somaliland adduunka meel walba ay daadsan tahay ay joogto. Dalxiisumaydinaan soo bixin, in nafla caarid baad la soo cararteen. Waxaa markii waddankeeni aynu xoreynay 1991-kii, waa 33 sannadood baa laga joogaa muddadaas. Marka dagaalkii ka soo baxnay, halgankii ka soo baxnay, midowgii suuro geli waayey aynu ka soo go'nay, 33 sannadood baa laga joogaa. Waxaa taa barbar dhigtaan 31 sannadood ayaynu Soomaaliya aynu wax wada qabsanayn ama kala go' aanu dhicin ee wada jirkeenu uu jiray. 31 sannadood oo keliya ayaanu Soomaaliya maraanu dagaalano, maraanu yaro heshiino, maraynu yaro ladqabayno. 31 sannadood oo keliya bay ahaayeen sanadihii aynu Soomaalida wax wada wadaagayna. Maantana 33 sannadood ayay Somaliland gooni u taagneyd. 33-kaa sannadood waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa, waxay noqdeen 33-dii sannadood ee ugu wanaagsanaa ee ummaddeenu soo marto. Nabad baynu helnay, horumar baynu samaynay, ummadeennii baynu heshiisiinay, dadkeennii baynu dibadahii iyo qaxootigii ka soo celinay, dastuur baynu samaysanay, doorashooyin baynu samaysanay, madax baynu u codaynay, madaxweyneyaal baynu u codaynay oo xisbiya ayaa meeshii yimid. Waxay 33-kaa sannadood ee kasoo laga bilaabo 91-kii waxay ahaayeen 33-ka sannadood ee taariikhda ugu quruxda badan inoo geli kara taariikhda ummadeena Somaliland. Marka anigu taan doonayaa maanta inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, Somaliland maanta meel wanaagsan bay mareysaa. Halkaa aynu horumarkaa aynu tilmaamaynay aynu ku gaadhnay iyo dadaalkii aynu ku gaadhnay ayaa maanta 33 jirsaday. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaynu wanaaggaa ilaashano oo midnimadeenna ilaashano oo wada shaqaynteenna ilaashano. Waayo haddii ay mar kale inaga dunto oo haddii mar kale dalkeenu cadowga u gacan galo, waxay inagu ridaysaa meel aynaan kasoo kabmi kari doonin.
Marka iyadoo xisbiya jiraan, doorashana imika inagu soo food leedahay oo la tartami doono, waxaan rajeynaya inay noqoto tartanku uu noqdo mid kursiga loo tartamayo, laakiinse aanay noqonin tartan aanu noqonin ummadda iyo dalka iyo magaceenna iyo mustaqbalkeenna waxyeelo inaanu noqonin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan doonayaa in wadajirkeennaas, xisbigaa doonto noqo, anigu xisbi midna kuma jiro, laakiin waxaan jeclahay ummadaydo mida, ummaddaydoo wanaagsan, ummaddaydoo tartanta, xisbiyada oo tartama, oo kii Ilaahay u doorto ee u codbata in Ilaahay siiyo oo inta kalena ay u hambalyeyso, inagoon dalkeennii iyo madeennii iyo magaceennii iyo mustaqbalkeennii iyo sharafteenii iyo wejigeennii midna aan dhaawac yeelin. War ima hayo ee doorashooyin badan baynu soo marnay. Ee sida loo tartamo ayaan marmar aan yara jeclaysan waaya. Markaa waxaan leeyahay tartama, laakiinse xaragaha ka tegina, dalka u tura. Warwarimahaya waxa weeyaan dee ceel qofku dhicin baa laga waraystaa. Toddoba sideed tartan oo hore, doorashooyin horeynu soo maray. Marka wixii wanaagsan ha inooga wax wanaagsan ha inooga soo baxaan, laakiinse yaan la isku nicin, yaan wadanka dhaawac loo geysanin. Dadkana waa dad kii xisbiguu doono ha ahaadee, waa qof Somalilander un weeyaan. Kan u tartamaya wadankii uu u tartamaya inuu hogaamiyo yuu dhaawac geysanin baan leeyahay. Heshiiskii MOU-gii markaa taagnaa, ilan MOU waxa weeyaan waa heshiis weeyaan, waa contract weeyaan. MOU-gii lagu saxeexay, lagu dhammaystiray kada Berbera inay suuro gasho, waa kii cadowgeenu wax kasta sameeyey si aanay u suuro gelin. 3 sanood bay nagu qaadatay. Dabcan Berbera way dhisantay, dekadii waa la dhisay, horumar weyn oo lama filaana oo intii la filayay in kasii badan ayay Berberi keentay. Dabcan qofkii ka naxayay horumarka Somaliland de dabcan qaylada wuu sii badinaya, laakiinse waxay ilowsan yihiin in ummadda Somaliland oo dhami ay horta arrinkaa ka midaysan tahay, in dekedaa la hormariyo, in MOU-gaas la sameeyo, in jaarkiina lala heshiiyo, inuu dhammaystirmo oo ay hirgasho. Somalilanders oo dhan ayaa taa ka midaysan oo wada ayidaya oo meel uga soo wada jeeda. Marka dabcan Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgeenu jeclaysan maayo. Waxaa horumar inoo ah waa inaynu sida inta cadowgeenu itaal uu geliyo burburkeena, inaynu in la eg inaguna jiritaankeena iyo horumarkeena inaguna aynu gelina. Laakiinse haddii aynu u nuglaano cadowku neceb baa ayaa ku didinaya oo kaa nixinaya oo been kuu sheegaya, aynu taa aynu raacno, dee cadowgii baynu markaa u shaqaynaynaa. Markaa ciddii Somaliland jiritaankeeda ay dan u tahay danaynayo waa inaad ayidaa oo aynu meel uga soo wada jeednaa, oo aynu sidaa imikaba aynu meel uga soo wada jeedno aynu ugu wadnaa. Marka waa wax wanaagsan weeyaan. MOU waa heshiis, dal la bixiyo maaha, dal la iibiyo maaha. Wax weyaan aynu wax wada qabsano. Waxaan idinkala dardaarmaya, meel kastoo joogtaan ismujiya, madaxa kor u qaada. Somalilanders baa tihiin. Ummaddu ha idin ogaato, magaciina ha ogaato, meeshaad ka timaadeen ha ogaato. Magaciina Somaliland ku faana ee ha ka faanina. Usoo banaanbaxa dalalka aad joogtaan, dowladahoodu haydin ogaadeen, haydin bartaan. Waxay Soomaalidu tiradaa ama ka muuqo ama ka maqnow. Marka inaad muuqataan baan ayaan doonaya in la yidhahdo Somalilandersku waa dad wanaagsan oo intaasoo Soomaaliya wanaagsan baabay nala joogtay, waayo waxaad tihiin Somalilanderska la ammaanaad tihiin. Marka yaan laydinka dhooqaynin, yaan laydin didinin, yaan beena laydin sheegin. Xasidku intaasoo dhan wuu samayn doonaa ee ku talagala kana tabaabushaysta. Waanan idiin soo ducaynayaa hooyo, kuwa aan soo gaari karo waan soo gaari, laakiinse meel kastoo joogtaanba duco iyo.